Ka bilowgii dadaalay ee gebagabadii iyo khaatimadii gaabiyey, fursaddaasi sidaasi ayay ku dhaaftay. Qofka bilowgii Ramadaan gaabis ahaa ama xumaan samaynayay, aakhirkiiyo gebagabada bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenay. Waad dhimanaysaa, qabri baa lagu geyn doonaa, waxaad samaysay baa lagugu abaalmarin doonaa, xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Waa habeenadan iyo maalmahan ku dhaafaya, waayada beri iyo gabollada dhacaya waa adiga cumrigaagii. Laakiin ka bilowgeedii gaabiyey ee aakhirkeedii dadaalay, fursaddii ayuu soo gaadhay oo uu ka faa'iidaystay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، خير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وراقبوه في السر والعلانية، عملا بقول الله تبارك وتعالى: إن الله كان عليكم رقيبا. أيها المسلمون عباد الله، waxaynu taagannahay khaatimada iyo gebagabada bishii Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey, khayrkeedana uu badiyey. Qofka muslimkaa halkan marka la marayo waxaa la gudboon marka koobaad inuu naftiisa xisaabiyo oo uu dib u eego Ramadaan intaa tagtay, khayr iyo shar waxa uu sameeyey, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diray Rabbi uu ugu yeedhay inuu ka gaabiyey oo ku gaboodfalay, iyo inuu ku dadaalay oo sidii ay ahayd uula yimi. Qofka gaabiye ay usoo baxdo Ramadaan intaa tagtay inuu dayacay amaba se taqsiir iyo gaabin uu sameeyey, waa inuu ogaado fursaddii weli inay taagan tahay. Haddaad khayrka ka gaabisay, kii Ilaahay uu diray ee uu amray inuu dhawaaqo oo uu yidhaahdo yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr doonayo u soo qaabil, sidiibuu weli u dhawaaqaya. Yeedhmadaasi weli way kuu taagan tahay, fursadna waad haysataa. Haddii shar iyo xumaan wakhtigan khayrka iyo barakada badan ee Ilaahay agtiisa qiimaha kule aada samaynaysay, kii Ilaahay uu diray ee uu amray inuu dhawaaqu idhaahda yaa baaqiya shari aqsir, qofkii shar doonayo u gaabso oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen, weli sidii buu u dhawaaqaya. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam labada arrimood iyo arrimo kaleba markuu xadiidka ku sheegay wuxu uhi wadalika fi kulli leyla, dhawaaqaasi habeen kastuu baxayaa. Shayaadiintu habeen kasta iyo maalin kastay xidhan yihiin, albaabada samadu habeen iyo maalin kastoo Ramadaana way furan yihiin. Shayaadiintu way xidhxidhan yihiin, gaar ahaan kuwooda madaxa adag ee sharka iyo luminta bani aadamka u taagan.
Kaa dhawaaqaya habeen walba wuu dhawaaqaya, habeen walba xoreynta Ilaahay addoomihiisa qaar ka mida naarta uu ka xoreynayaa. Sidaasi ayay u socotaa. Ayuha alcabdu lmuslim, wuxuu uhi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, leylatulqadriga 10-ka dambe ka raadiya. Fain dacufa axadukum aw cajaz falaa yuglabana fi sabci albawaaqi, rawaahu Muslim. Haddii midkiin uu taag dareeyo ama wahsi uu ku dhaco iyo inuu tahli waayo camalkii saalixa ahaa ee la dhiirigeliyey habeenadan qiimaha badan, yaan lagaga qaalib noqon toddobada dambe. Macnaha xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye, Ramadaan inteedii hore xataa 10-kii dambe habeenne ka midii hadday dadaal la-aan kugu dhaafeen, sababtu ha noqoto inay kuu suurtogeli weydood xanuunsanaysay tusaale ahaan, ama sababtu ha noqoto gaabinaad samaysay, inta dambe ee hadhay dadaal la kaalay. Fa inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaasha waxaa laga eegaa khaatimada iyo gebagabada. Waman axsana fii awali Ramadaan wa asa'a aw qasara fii aakhirih, qofka Ramadaan bilowgeedii wanaag sameeyey, aakhirkeedana gaabiyey ama xumaan u baydhay oo ku leexday, waxaa ka khayr badan man qasara fii awalihi wa axsana fii aakhirih. Qofka bilowgii Ramadaan gaabis ahaa ama xumaan samaynayay, aakhirkiiyo gebagabada bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenay, camalka saalixa ku dadaalay, faral iyo sunnaba. Waayo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, acmaasha khaatimada ayaa laga eegaa. Waa ta labaade, ka bilowgii dadaalay ee gebagabadii iyo khaatimadii gaabiyey, fursaddaasi sidaasi ayay ku dhaaftay. Laakiin ka bilowgeedii gaabiyey ee aakhirkeedii dadaalay, fursaddii ayuu soo gaadhay oo uu ka faa'iidaystay. Fakun yaa Cabdallah miman yuxsinu fii awali Ramadaan wa aakhiraha. Waxaad ka mid noqotaa addoonka Ilaahayow Ramadaan bilowgeeda iyo dhammaadkeeda iyo gebagabadeedaba kuwa wanaagga sameynaya, dadaalaya. Fain lam takun min haulaa fakun yaa Cabdallah miman yuxsinu wayajtahidu fii aakhiriha, fainama alacmaalu bilkhawaatiim. Haddaanad kuwaa ka mid noqon, addoonka Ilaahayow, waxaad ka mid noqotaa kuwa Ramadaan aakhirkeeda dadaalaya ee wanaagga samaynaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaya ee fursaddaa weli taagan ka faa'iidaysanaya. Waayo camalka khaatimada ayaa laga eegaa. Qofkaasina camalkii Ramadaan la rabay wanaag ayuu ku khatimay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ku cibro qaata maalmihii iyo habeenadii Ramadaan sida deg dega ee dhaqsaha ay noo dhaafeen. Shalay bay ahayd markii bisha Ramadaan la filanayey, markii la eegayey, markii la sheegayay inay bilatay, markii habeenkii koobaad salaada taraawiixda la bilaabay, markii maalinkii koobaad la soomay. Maantana waa 24, 5 ama 6 maalmood ayaa bishii Ramadaan ka hadhay. Sidaa deg degaa bay noo dhaaftay. Nahaarun bacda nahaar wa leylun bacda leyl, habeenba habeen buu ka dambeeyaa, maalinba maalin ayay ka dambaysaa. Arrintaasi ku cibro qaada addoonka Ilaahayow, oo ogow cumrigaagu inuu sidaasi u socdo oo habeenadan iyo maalmahan ku dhaafaya, waayada beri iyo gabollada dhacaya waa adiga cumrigaagii. Adduunyaday kaa fogeynayaan, aakhiray kuu dhoweynayaan. Noloshan adduunyay kaa kaxaynayaan, noloshii aakhiro xaggeeda ayay ku wadaan. Fahadihi dunya ya cibaad Allah irtaxalat mudbira, wa hadihi alaakhiratu irtaxalat muqbila, walikulli minhuma banuun, fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya. Adduunyada waa idinkaa arkaya, geedi bay ku jirtaa, iyadu way naga sii socotaa. Aakhirana geedi bay ku jirtaa, way nagu soo socotaa. Labaduba dad bay leeyihiin. Dad baa dadka adduunyo iyada unu fikira, iyada un ku hamiya, iyada un warwarkeedu u hayo, iyada unu dadaala, Iyada uun ku seexdo kusoo toosa. Wa haulaai gaafiluuna can illahi wa can daari alaakhira. Kuwaas waa kuwa moogan ee khafladaysan ee ilaah iyo daarta aakhira aan xusuusnay. Aakhirana dad bay leedahay, waa kuwa hamigooda u weyn uu yahay hamul aakhira. Waad dhimanaysaa, qabri baa lagu geyn doonaa, imtixaan baa lagu marin doonaa, xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Waad dhimanaysaa, qabri baa lagu geyn doonaa, waxaad samaysay baa lagugu abaalmarin doonaa, xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Waad dhiman doontaa sida kuwii kaa horreeya u dhinteen, qabrigaasaa lagugu dabooli doonaa. Ma camalkaagiyo wanaagsan oo qurux badan ood ku faraxdaa kuugu iman doona, mise isagoo fool xun oo bishaaro xun sida oo aad ka naxdo oo aad ka murugooto? Qofka muslimka ahi habeenada iyo maalmaha dhaafaya waa inuu ku cibro qaato.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.